Cashirkan waxaan ku baran doonaa sida laiskugu qaybiyo xisaabta. Cashirkan waa isu qaybinta xisaabta, waana qaybtii koowaad. Waxaa ka dambeysa qaybtan qaybo kale. Marka qaybtan waa qaybtii koowaad. Marka ugu horeysa waxaan subinaynaa tusaalahan: 5 waxaad u qaybisaa 2. Calaamad sidaas ah oo lambarada u dhexaysa waxaa laga wadaa isu qaybis. Calaamadan waa isu qaybinta. Marka hadda 5 iyo 2 waxaa u dhexaysa calaamadii isu qaybinta. Marka labadooda waa la isku qaybinaya. Lambarka dhanka bidixda xiga ayaa loo qaybinayaa kan midigta xiga. Marka hadda 5 waxaad u qaybisaa 2. 5 loo qaybiyey 2 waa imisa? Marka ugu horeysa waxaad dhiganaysaa lambar 2 baa saas u dhiganaysaa, haddana calaamad sidaas ah baa suubsanaysaa, 5 baa hoos ku dhiganaysaa. Markaa saas u dhigatid baa waxaad ka fekeraysaa meeqa jeer ayay 2 geli kartaa 5, meeqa jeer ayay 2 geli kartaa 5, meeqa jeer ayay 2 geli kartaa 5. 2 waxay geli kartaa 5 laba jeer ayay geli kartaa, sababtoo ah 2 lagu daray 2 waa 4. Laakiin hadda 3 jeer ma geli karta 5, 2 ma geli karta 5 3 jeer, sababtoo ah 2 lagu daray 2 lagu sii daray 2 waa 6. Marka inta ugu badanay 2 geli karto 5 waa 2 jeer ayay geli kartaa. Marka halkaas baa ku qoranaysaa labadii, 2 jeer bay geli kartaa. Marka 2 baa waxaa ku dhufanaysaa 2, 2 ku dhufa 2 waa 4. Markuu saas yahay waxaad subinaysaa calaamadii ahayd ka jarista baa qoranaysaa. Haddana markaa saas u qoratid calaamadii ka jarista ahayd baa hadda waxaad subinaysaa 5 baa waxaa ka jaraysaa 4. 5 ka jar 4 maxaa soo haraya? 1 baa soo haraya. Marka 5 loo qaybiyey 2 waxay la mid tahay 2, wuxuuna leeyahay soo harahana waa soo hare, soo harahana waa lambar 1. Marka remainder 1 buu noqonayaa ama soo haraha 2. Tusaalahan waa tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda tusaalahan baa subinaynaa 6 u qaybi 2, 6 2 loo qaybiyey. Marka ugu horeysa 2 baa dhiganaysaa, kadibna calaamad sidaas ahayd baa dhiganaysaa, 6 baa hoos ku qoranaysaa. Marka waxaad ka fikiraysaa imise jeer ayay 2 geli kartaa 6. Marka ugu horeysa haddii aan subinno 2 lagu dhuftay 2 waa 4. Marka 6 haddana 2 lagu dhuftay 3 waa imisa? Waa 6. Marka inta jeer ugu badan ay 2 dhex geli karta 6 waa 3 jeer, sababtoo ah 2 lagu dhuftay 3 waa 6. Marka saddexda halkaas baa ku qoranaysaa. Marka kor baa ku qoranaysaa 2 waxay dhex geli kartaa 6, waxay dhex geli kartaa 3 jeer ayay dhex geli kartaa. Marka 2 ku dhufo 3, 2 ku dhufo 3 waa 6. Marka kala jar labadooda, 6 6 ka jar waa 0. Marka 6 loo qaybiyo 2 waa 3, 6 2 loo qaybiyo waa 3, waa $6. Haddii aad u qaybisid 4 3 qof, qofkiiba wuxuu helayaa $2. Waa sidaas oo kale. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda tusaalahan baa subinaynaa 12 waxaa u qaybisaa 3, 12 loo qaybiyo 3. Marka ugu horeysa waxaad dhiganaysaa 3 baa dhiganaysaa, haddana calaamad saas oo kalea subsanaysaa, 12 baa hoos ku qoraysaa. Markaa saas ugu qortid baa waxaad subinaysaa, waxaad isweydiinaysaa imise jeer ayay lambar 3 geli kartaa lambar 1? Waa 0. Lambar 3 ma geli karta lambar 2, waa 0 bay gelaysaa, 0 jeer bay geli kartaa. Marka hadda waan ka gudbaynaa 2, waxaan u gudbaynaa 12-ka isku qaadaynaa. Marka hadda imise jeer ayay lambar 3 geli kartaa 12? Meeqa jeer ayaa lambar 3 uu geli karaa 12? Marka ugu horeysa waxaan subinaynaa, markaa isu qaybinta subinaysid waa in aad taqaanid multiplication tableka ama miiska isku dhufashada waa inaad taqaanid. Haddii kale isu qaybinta ma subin kartid. Isu qaybinta ma subin kartid ilaa aad xafidsan tahay multiplication tableka ama miiska isku dhufashada. Tusaalahaan oo kale 1 ilaa iyo 10 waa inaad xafidsan tahay isku dhufashadooda si aad u subisid isu qaybinta. Multiplication table ama miiska isku dhufashada soo xafid intaadan cashirkan bilaabin. Hadda 3 ma geli karta lambar 1.
Marka 3 laakiin way geli kartaa 12. Marka waxaad is weydiinaysaa imise jeer ayay 3 geli kartaa 12. Marka ugu horeysa 3 haddii aan ku dhufanno 2 wuxuu noqonayaa 6. 3 haddii aan ku dhufanno 3 wuxuu noqonayaa 9. 3 haddii aan ku dhufanno 4 wuxuu noqonayaa 12. Marka inta jeera ugu badan uu lambar 3 u geli karo 12 waa 4 jeer weeye, sababtoo ah 3 lagu dhuftay 4 waa 12. Marka hadda lambar 4 baa halka ku qoranaysaa, halkaas lambarka dambe korkiisa baa ku qoranaysaa, sababtoo ah hal. Marka hadda markaa soo suubisid baa waxaa subinaysaa 3 baa ku dhufanaysaa 4. 3 ku dhufa 4 waa 12. Marka kala jar hadda 12 ka jar 12, 12 laga jar 12 waa eber. Marka 12 loo qaybiyey 3 wuxuu noqonayaa lambar 4 ayuu noqonayaa. 12 loo qaybiyey 3 waa 4. 12 shilin markaa u qaybisay 3 qof, qofkiiba wuxuu helayaa 4 shilin ama lacag ah. Tusaalahan tirtirayna, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda tusaalahan baa subinaynaa. 20 waxaad u qaybisaa 4. 20 loo qaybiyo 4. Marka ugu horeysa 4 baa halkaa ku dhiganaysaa, calaamadii saas ahayd baa subinaysaa, calaamadii sidaas ahaan jirtay 20 baa hoos ku qoranaysaa. Marka waxaad isweydiinaysaa su-aasha ah imise jeer ayay lambar 4 geli kartaa lambar 2? Lambar 4 2 ma geli karo, eber jeer ayuu geli karaa, eber jeer maba geli karo. Markaa ka gudbaysaa labada, marka 20-kaa isku qaadaysaa. Imise jeer ayuu lambar 4 geli karaa lambar 20? Meeqa jeer ayay lambar 4 geli kartaa lambar 20? Marka ugu horeysa haddaan subinno 4 lagu dhuftay 2 waa 8. 8 waa lambar yar, waan ka gudbaynaa. 4 lagu dhuftay 3 waa 12. 12 20 wuu ka yaryahay, waan ka gudbaynaa. 4 lagu dhuftay maxaa la dhihi jiray, lagu dhuftay 4 lagu dhuftay 4 waa imisa? Waa inaad taqaanid miiska isku dhufashada ama multiplication tableka waa inaad taqaanid. 4 4 lagu dhuftay waa 16. Marka 16 weli wuu sii socon karaa 4. Marka 4 lagu dhuftay 5 waa imisa? Waa 20. 4 lagu dhuftay 6 waa imisa? 4 lagu dhuftay 6 waa 24. Marka 24 waxay ka weyn tahay 20. Marka hadda 4 lagu dhuftay 5 waa 20. Marka inta jeer oo uu lambar 4 geli karo 20 oo ugu badan waa 5 mar, sababtoo ah 4 lagu dhuftay 5 waa 20. Marka hadda shanta baa waxaa ku qoranaysaa halkaa kore baa ku qoranaysaa. Markaa ku qorata baa waxay subinaysaa 5 baa 4 baa waxaa ku dhufanaysaa 5. 4 ku dhufa 5 waa 20. Marka kala jar labadooda, 20 20 ka jar waa eber. Marka 20 loo qaybiyo 4 waxa weeye waa lambar 5. 5 shilin haddaa u qaybsid 4 qof, qofkiiba wuxuu helayaa 5 shilin ama sida tusaalahan tirtirayna waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan 17 waxaad u qaybisaa 3. 17 u qaybi 3. Marka ugu horeysa waxaad dhiganaysaa 3 baa dhiganaysaa, halkan wax calaamad saas baa dhiganaysaa, 17 baa dhiganaysaa. Marka waxaad isweydiinaysaa imise jeer ayay lambar 3 geli kartaa lambar 1? Waa eber jeer ayay geli kartaa. Marka 3 ma geli kartaa, 1 waa ka gudbaysaa. Marka 17-ka ka dhiganaysaa. Imise jeer ayay 3 geli kartaa 17? Marka ugu horeysa 3 haddii aan ku dhufanno 2 waa 6. Marka lambar yar lambar 6. 3 haddii lagu dhufto 3 waa imisa? 3 3 lagu dhuftay waa 9. Marka 9 weli waa kasii soconaynaa. 3 lagu dhuftay 4 waa imisa? 3 lagu dhuftay 4 waa 12. 12 weli wuu yar yahay, 17 wuu ka yar yahay, waa sii wadaynaa. 3 lagu dhuftay 5 waa imisa? Waa 15. Haddana 3 lagu dhuftay 6 waa imisa? 3 ku dhufo 6 waa 18. Marka inta jeer oo ugu badan uu lambar 3 geli karto 17 waa 15, sababtoo ah 3 lagu dhuftay 5 waa 15. Waxaan ka wadaa inta ugu badan uu lambar 3 geli karo 17 waa 5, sababtoo ah 3 lagu dhuftay 5 waa 15. Marka 6 jeer ma geli karo 3, sababtoo ah 18 wuxuu ka weyn yahay 17 ayuu ka weyn yahay. Marka inta ugu badan uu lambar 3 geli karo 17 waa 5 jeer. Marka shanta kor baa ku qoranaysaa halkaa. Marka 3 ku dhufa 5, 3 lagu dhuftay 5 waa imisa?
3 lagu dhuftay 5 waa 15. Marka kala jar hadda, 17 ka jar 15. 17 laga jaray 15, maxaa soo haraya? Waxaa soo haraya lambar 2. Marka 17 loo qaybiyey 3 waxaa weeye waa lambar 5 oo leh soo hare ama remainderkiisa ama soo harahii muxuu ahaa? Lambar 2 ayuu ahaa. Marka 17 haddaa u qayb saddex qof, qofkiiba wuxuu helayaa 5, laakiin waxaa soo haraya saddex, labo baa soo haraya, laba faqad ah. Tusaalahan waa tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda tusaalahan baa subinaynaa. 43 u qaybi 7. 43 loo qaybi 7, marka ugu horeysa 7 baa halka ku dhiganaysaa, calaamad saas ahayd baa subinaysaa, 43 baa hoos ku dhigaysaa. Markaas saas ugu dhigatid baa waxaad isweydiinaysaa imise jeer ayuu lambar 7 geli karaa 4? Lambar 7 ma geli karaa 4. Markaa ka gudbaysaa, waxaad u gudbaysaa 43 baa ka dhigaysaa, labadoodaas ku qaadaysaa labada lambar. Marka hadda imise jeer ayuu lambar 7 geli karaa 43? Balaan baroobayno. Marka ugu horeysa waxaan subinaynaa multiplication saa u fiirino. Hadda 7 lagu dhuftay 2 waa imisa? 7 lagu dhuftay 2 waa 14. 14 waa lambar aad u yar. 7 waxaad ku dhufataa, maxaan ku dhufanaa? 3. 7 lagu dhuftay 3 waa imisa? Waa 21. 21 weli wuu yar yahay. 7 lagu dhuftay 4 waan ka gudbaynaa, inuu yar yahay waan ognahay. Marka 7 lagu dhuftay 5 waa imisa? 7 lagu dhuftay 5 wuxuu noqonayaa 15, 35 baan ka wadaa. 35 weli wuu yar yahay, sii soconaynaa. 7 lagu dhuftay 6 waa imisa? 7 markii 6 lagu dhufto waa 42. Waan kasii soconaynaa. 7 lagu dhuftay 7 waa imisa? 7 lagu dhuftay 7 waa 49. Marka 49 wuu ka weyn yahay 43. Marka 7 ma dhex geli karto 43, 7 jeer ma dhex geli karto. Laakiin 7 43 waxay dhex geli kartaa 6 jeer, sababtoo ah 6 7 lagu dhuftay 6 waa 42. Marka waxay dhex geli kartaa 6 jeer. Marka hadda waxaas 7 ku dhufo 6, 7 lagu dhuftay 6 waa imisa? 7 lagu dhuftay 6 wuxuu noqonayaa 42. Marka kala jar hadda, 43 ka jar 42, waxaa soo haraya 1. Marka hadda jawaabta waxay noqonaysaa 43 loo qaybiyey 7 wuxuu noqonayaa 6 oo leh maxaa la dhihi jiray oo remainder waa iska soo gaabinaynaa. Remainder soo hare miya? Soo hare, soo hare, soo harahana wuxuu noqonayaa lambar 1. Marka waa sida. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. 25 u qaybi 5. 25 waxaad u qaybsaa 5 qof. 25 wax u qaybi 5 qof. Marka ugu horeysa markaa saas u qoratid, waxaad isweydiinaysaa 5 ma geli kartaa 2? May, ma geli karto. Markaa ku gudbaysaa, 25 baa ka dhigaysaa. Imise jeer ayay 5 geli kartaa 25? Marka ugu horeysa waxaa subinaysaa 5 baa wax ku dhudhufanaysaa lambarada. Shan shan wax ku dhuftaa 3. 5 3 lagu dhuftay waa 15. Waa ka gudbaysaa. Marka 5 haddana waxaad ku dhufataa 4 ku dhufo. 5 ku dhufo 4 waa 20. 20 weli wuu sii yaryahay. 5 ku dhufo haddana 5 waxaad ku dhufataa 5. 5 lagu dhuftay 5 waa 25 weeye. 5 5 ku dhufo waa 25. Marka lambarkii doonaynay waa isaga. 5 waxaad ku dhufataa 6. 5 6 lagu dhuftay waa 30. Marka 30 wuxuu ka wen yahay 25. Marka lambarka ugu weyn inta jeer oo ugu badan uu lambar 5 geli karo 25 waa 5 jeer, sababtoo ah 5 5 lagu dhuftaa 25. Marka hadda 5 5 ku dhufo waa 25. Marka saas dheh. Hadda kala jar, 25 ka jar 25 waa eber. Marka 25 loo qaybiyo 5 jawaabtiisa waa eber. Waxaan ka wadaa waa 5, jawaabtu waa 5. Remainderna ma lahan ama soo hare ma lahan faqad ah. Qaybtan waxay ku eg tahay intaas. Waxaad daawataa qaybta labaad ee cashirka isu qaybinta xisaabta. Qaybtaana intaan ayay ku eg tahay. Qaybta labaad daawo.